Shirweynaha Koongareeska Ururka Kubadda Cagta Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Kulankan oo soo agaasimay xiriirka kubadda cagta Hirshabelle waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle, xogayaha ururka kubadda cagta, ku-xigeenada ururka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bahda isboortiga Hirshabelle. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qorsheynta waxqabadka ururka kubadda cagta Hirshabelle ee sanadkan 2026 iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada hanaanka maamulka iyo horumarinta guud ee ururka kubadda cagta Hirshabelle. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxaha iyo khubarada kubadda cagta oo ugu horeyn ka hadlay kulankan ayaa soo dhoweeyey horumarinta isboortiga Hirshabelle.
Faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirweynaha kubadda cagta Hirshabeelle. Sidaan ognahay, shirweynaha wuxuu noo yahay muhiim ayuu noo yahay. Sidaan ognahay, wuxuu noo horseedaa waa horumar, midnimo iyo barwaaqo. Sida aan wada ognahay, waxaan u taagannahay anaga ama u socono waxa waaye sida aan u shaqayn lahayn in uu horumar uu gaaro kubadda cagta.
Isboortiga ma lahan caadifad, ma lahan xumaan, ma lahan dagaal, ma lahan. Keliya waa un xadaarad iyo inta yaroo isboortiga lagu dhex jiro. Yaan la siyaasadaynin, yaan mugdi la gelinin.
Isboortigu wuxuu ku dhisan yahay iswada ogol, isgacan wada qabsi, isla jihaadid, wax la yidhahdo ku dhisan yahay. Isboortiga ma lahan shakhsiyaad, ma lahan shakhsi keliya, ma lahan. Bulshadan reer Jowhar iyo bulshadan Hirshabeelle wada degan uu u dhexeeya.
Laakiin waa in la helaa waxqabad. Warqad wax lagu qoray, af wax laga sheegay, waxba tari mayso. Ficilaa loo baahan yahay. Waa qodob. Qodobka kale, Yuusuf waa guddoomiyihii ururka kubadda cagta Hirshabeelle. Yuusuf waxaa looga baahan yahay furfurnaan, la tashiyo badan inuu sameeyo oo dadka khabiirada la tashado, la tashado kooxaha guddoomiyaashooda oo wax walba talo uu ka qaato.
Dhankiisa, xogayaha guud ee ururka kubadda cagta Hirshabelle, Maxamed Cabdi Saydow, ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey hiigsiga ururka kubadda cagta Hirshabelle ee sanadkan 2026 iyo koobabka markaasi ay qaban doonaan.
Ka ururka kubadda cagta ahaan, annaga waxaan diyaarinay hiigsi qorshe oo 2026 oo aan qaban doono ilaa iyo saddex koob oo kale ah heerka koowaad, heerka labaad iyo koob Maxamed Dheere Cup lagu maamuusi doono. Koobabkaas waxay dhici doonaan January gudaheeda. Waxaan rajaynaynaa koob ka mid inuu bilowdo oo ah koobka Maxamed Dheere Cup, halka horyaalka heerka koowaad asna oo aan rajaynayno inuu noo bilaaban doono Febraayo 2026 oo ay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo sideed kooxood oo heerka koowaad ah. Sidoo kale March waxaan rajaynaynaa ayagana inaan qabanno horyaalka heerka labaad oo ayadana ay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo lix kooxood, halka koobka Maxamed Dheere ay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo 16 kooxood oo iskugu jiro heerka koowaad iyo heerka labaad. Sanadkan waxaan qorsheynay ilaa iyo saddexdaas koob. Waxaa kaloo jiro koobab kale oo aan qaban rabno oo ayagana aan ka kala qaban rabno Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo aan u qaban rabno degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, labada gobol. Mid waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno Buulo Burte, midna waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno degmada Balcad oo martigelin doonto. Sanadkan waxaa intaasoo koobaa noo qorshaysan. Sidoo kale waxaa jiro tababarayaal aan rajaynayno in xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu naga caawin doono oo la siin doono garsoorayaasha, macallimiinta ayagana la siin doono.
Gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabelle, Yuusuf Xaamud Jaras, oo dhankiisa ka hadlay kulankan ayaa sheegay inay u taagan yihiin horumarinta isboortiga iyo soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee ka imaanaya bahda isboortiga.
Insha Allah, soo Maxamed Cali Daar sheegay, wixii hadal iyo qoraal waa ka gudbeen. Hadda waxaan insha Allah waxaan taaganahay ficil. Koobka u horeeyo soo sheegna waxaan qaban doonaa oo guddoomiye noogu sheegay koobkii isdhexgalka bulshada ee lagu qabanayo Maxamed Dheere January dhexdeeda. Febraayona waxaan qaban doonaa horyaalkii heerka koowaad ee urur kubadda cagta Hirshabelle, kadibna heerkii labaad. Kadib waxaan u xigi doonaa seminaaradii xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay nagu saacidi jireen, garsoorka ahaado, macallimiin, tababarkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta awooddeen ah inaan shaqeeyo. Idinkan waxaan iga codsanaynaa, macnaa far keliya foor ma dhaqdo, dhammaan kooxihii lajannadii inay la shaqeeyaan. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa naga dhexeeyahay, qof keliya ma laha. Marka anagana waxaan dadaalaynaa inaan hawshii aan qabano. Idinkana waxaan codsanaynaa inaad garabkeena soo istaagtaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhiirigelinta bahda ciyaaraha.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinayaa inaad ka qayb qaadatiin. Sida idinka uga qayb qaadatiin ayaan magaciisii ay noqon doontahay horumarinta iyo, maxaanku idhaahday, taabagalinteeda. Waxaa la rabaa nimiyahow aan u horseedno niman dhallinyaro aan nahay in aan magaciisii aan ku bixino mutatabacnimo ama magaciisii iskaashi ama ayuuto ama canshuurta aan bixino. Canshuurta haddaan dhiibno ayaan horumar gaari doonnaa hadduu la yidhaahdo. Adduunka quruxda badan ee magaciisii garoonkooda roogga saaran yahay ee magaciisii kor kubadda cagta oo kale uu ka yahay ood arkaysiin, waxaa sameeyey ma aha inay maamul ay sameeyeen ama magaciisii guddoomiye uu sameeyey ama madaxweyne uu sameeyey, laakiin waxaa iska kaashtay dadweynaha kala duwan ee magaaladaas ama dalkaas ama deegaankaas.
Koongareeska fadhiya maanta waxaan la wadaagaynaa qolooyinka tabashada qabo inaan ka maamul ahaan annaga iyo degmadii aan u yeernay si aan u dhagaysanno waxa ay ka cabanayihiin iyo ulajeeddada ay leeyihiin. Waxaa noo soo baxday dad burburin isboorti raba inay yihiin, aysan diyaar ay u ahaynin inay dadkii hor fadhiistaan ee waxay tabanahayn ay sheegtaan. Annagana waxaa naga go'an cid alle ciddii hor istaagtay isboortigaas inaan ka hor wareejino hadduu Ilaah yidhaah. Maxaa yeelay iska qabsi 30 iyo dhowr sanaan kusoo seegnay mustaqbalkeena. Dhallinyaradii waagaas dhalatay ilaa hadda joogto mustaqbal la'aan joogto. Hadda mustaqbal uu ifaa, cidna ka yeeli mayno mustaqbalkaas ifaa, cid hor istaagteen cid ka yeeli mayno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.